Jir caafimaad qabo waa maskax caafimaad qabto. Gymkana waxaa u soo galay inaan jirkeyga caafimaad siiyo oona qurux badnaado, labiskana iska saxo.
Waxaan sameeyey comeback baa sameeyey, waa soo laabtay. Mafahamta? Maalinkaas soo galay 135 kiila ahay, miisaan badanaa iga dhac, 75 baa imaaday.
Markaa soo galaa qof noola guuraysaa, maantana qof yaraa waa dareemaysaa.
Meeqa kiilo camalaa kaa dhacday?
Oo almost 35 kiilo.
Isku mid ma oo dad caafimaad ahaanay u soo baxayn, dadka da'da ah, dadna miisaanay rabaan inay ridaan, dadna socodkoodaaba ee ku heestaanba inay nala socdaanay rabaanba.
Dhimista miisaankaaga waa furaha caafimaadkaaga. Muddooyinka dambe waddooyinka iyo laamiyada waaweyn ee caasimadda waxaa ku arkayseen gabdho dhalinyaro ah, kuwaasoo waa beriga hore ee subaxii lugeynaya jidadka Muqdisho. Waa gabdhahan dhalinyarada ah ee iga dambeeya. Dunida hormartay markii la joogo, jimicsiga iyo socodkuba waxay qayb ka yihiin nolol maalmeedka caadiga ah oo dadka dunidaasi ku nool si joogto ah waxay u sameeyaan jimicsi oo ay jirkooda ku dhisayaan, sidoo kalena waxa ay socdaalaan kilomitiro aad u dhaadheer. Hadda waxaa fahmay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka, weliba gabdhaha dhalinyarada ah oo hadda waa beriga hore ee subaxa waxay lugeeyaan degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir.
Waa dhowaha abaayo, magaceyga Juweeriye waaye. Waxaa kasoo aalimiiteenaa ee degmada Dayniile. Waxaa dhigtaa AA gym. Shanta maalin waxaa qaadanaa exercise, khaasatan afarta maalin. Maalinta arbacadana liidaa usoo lugeynaa. Macalimadeedana waa coach Yaasmiin. Aaday u mahadsantaha, way soo dadaashay intaana iyada soo gaarsiisay. Jasaaka Allahu khayr ayaa leeyahay, waana mahadsantihiin.
Gymka sababtaa usoo gashay maxaa waaye?
Gymka sababtaa usoo galay inaa miisaankayga dhimo waayo.
Haye, markii aad soo galaysay hadda farqi muxuu dhexeeya?
Aad iyo aad. Markaa soo galaa qof noola guuraysaa, maantana qof yaraa waa dareemaysaa.
Meeqa kiilo camalaa kaa dhacday?
Oo almost 35 kiilo.
35 kiilaa dhintay.
Haa, aad iyo aad.
Socodka ka waran, degmooyin badanaa kasoo lugeysaan, dadka wadooyinka in ku arka maxay idin?
Dadka wadooyinka nagu arka waxay dhahaa xaliimooyinka way dabaaldegooyaan, faaraxyaasha ka dabaaldegooyaan. Sabab marka waxaa dhihi lahaa ayagana aalimiiteeya, soo shaqa tagaa dhihi lahaa.
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Waxaa dhigtaa gymka AA. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax badanaa ka faa'iiday maalinkaas soo galaayay iyo horta waa soo waxaan sameeyey comeback baa sameeyey, waa soo laabtay. Mafahamta? Maalinkaas soo galay 135 kiila ahay, miisaan badanaa iga dhac, 75 baa imaaday. Hadda waan soo laabtay, haddana meeshii shalay aan ka bilaabaan rabaa inaan ka bilaabo. Wax badanna waa ka faa'iiday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ka soo lugeeyey gymka oo waxa ku yaalo Nasrudiin ku yaalaan ka soo lugeeyey ilaa Liidana lugaan ku imaaday.
Maclimadee ka waran, ma daashidaal ma dareem?
Laa, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wax loo baahan yahay daalka oo shaqana sugayso, waaba u baahannahaba inaan daalno. Maclimadeeda Yaasmiinna 100% waa u mahad celinayaa. Ayadaa maanta socodkan igu kaliftay inaan soo socdo, ayadaa heerka soo gaarsiisay. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Ka waran jidadka markay dadka in ku arkaan, maxay idin dhahaan?
Dadku waxayna dhahaan maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta socodka wax loo baahan yahay waa inkasta dadku dadka socdo tirada badan leh ee la yaabayaan, laakiin hadda adduunyada way horumartay. Waagii socodka lala yaabi jiro laguma jiro, waa la hormaray, sidii hore ma aha. Marka socodkan caafimaadkaa ku jiro. Bulshada guryaha dhex fadhida waxaan dhihi lahay hala soo baxo, hala exercise gareeyo, gymka hala soo aado, hala socdo, saasaan dhihi lahay.
Inta badan dumarka loogama baran inay soo baxaan gymamka tagaan. Muddooyinka dambe waa soo badanaysa, maxaa ku kale?
Waxaa nagu kalifay inuusan baruurta aysan caafimaad ahayn, caafimaad darro badan aan aragnay, ma fahantay? Marka caafimaadaan u guurnay, cudurka waa ka guurnay, caafimaadaan u guurnay. Haa, bulshadan waxaan ku bogaagina, aan kula talinayaa inay caafimaad u guuraan, aan kula talinayaa exercise ay sameeyaan, gymka ee ka soo qayb galaan, way ku faa'iidayaan, kuma khasaari doonaan insha Allah.
Haye, ma barqadiyaa soo lugaysa mise subaxdaa lisaya soo?
Aroortii salaadii subax baa soo baxaa. Aroortii hadduu Ilaahay yiraa salaadii subaxaan soo baxaa.
Meeqa saacadooda usoo socotaa?
Hal saacaan soo socdaa, hal saac, hal saac kaamila ku imaadaa, hal saacna waa ku laabtaa gurigeyga maalinta arbacada.
Afartan maal degmaa aa masaafo ahaan jirtaa?
Haa, dhowr degmaa masaafo ahaan jaraa. Afarta maalmood oo 5 maalmood waaye gymkeena xilliga la tago, afarta maalmood waa isasgaraynaa, maalinta arbacadana waa soconnaa, ma garatay?
Marka miisaankiina waa dhimaysaa?
Maasha Allah, tabaarak. Waxaan jeclahay shalay meeshaan ka imaaday inaan haddana u laabto insha Allah, waan jeclahay.
Run ahaantii gymka ayaa dhigtaa qaybta Nasrudiin, macalimadeedana saad aragtaan waa tarakood Yaasmiin. Dee waa idin soo dhaweynaya, waana dhawaaya walaal.
Nasrudiina ka soo lugaysaa ilaa xeebta Liido, soo masaafo aad u dheer maa?
Haa, masaafo aad u dheer waaye. Falcelinta dadweynahana waa falcelin aad u fiican. Dadna waxaa waaye reaction khaldana kaa bixinaya, dadna reaction fiicana kaa bixinayaan, laakiin anaga hadafkeena noo muhiim ah.
Adiga gymka maxaa usoo gashay? Sababtaa usoo gashay maxay?
Jir caafimaad qabo waa maskax caafimaad qabto. Gymkana waxaa u soo galay inaan jirkeyga caafimaad siiyo oona qurux badnaado, labiskana iska saxo.
Marka dhex yaraa iska dhigay.
Insha Allah taasaa hadafkeyga yahay. Waxaana garab igu siinaa maclimadeeda Yaasmiin.
Garabay kugu siisaa?
Haa, garab weyn.
Ka waran Jidadka markaa lugeynaysaa, ragga maxay idin dhahaan?
Run ahaanti ragga waa nala dagaashiin, dagaala naga dhexeeyo haddaan dumar leenahay. Ragga falcelintooda aad ay u xun tahay yaa.
Ragga isku mid maaha, qaarna wayna dhiirigeliyaan, qaarna wayna dacaayadeenayaan.
Haa, laakiin anaga dadkan dhiirigeliyaa mar walbeeto aan guush ku gaarnaa.
Waxaa ka shaqeeya gymka AA oo Nasrudiin ku yaal, masaajidka Nasrudiin tooskiisa. Waxaa usoo banaan baxnay ardaydeeda quruxda badanaa usoo wada inaan socod arbaco walba aan socod soo aadno, liida soo aadno.
Degmooyin badanaa soo jirta.
Degmooyin badanaa soo jarnay. 4 maalin exercise qaadanaa, afarta maalina exerciseyada qaadano. Hadday biro ahaatay iyo hadday calool ahaatay, hadday kaardi noqoto, cashiradeena afarta maalin si nadiifa u sameynaa. Maalinta arbacadana liidaa lug ku imaanaa, ku laabanaa.
Bal ka waran gabdhahan ayaga dhan, ma waxay iska ridayaan baruur?
Wallaahi dadku isku mid ma oo dad caafimaad ahaanay usoo baxayn dadka da'da ah, dadna miisaanay rabaan inay ridaan, dadna socodkoodaaba ay ku haystaanbo inay nala socdaanay rabaanbo. Waa kaasa.
Dad badanaa wadooyinka ku maraysaan, bal jidadka markaa maraysaan ka warraba bulshada sida idin aragto.
Wallaahi bulshada laba siba way noo aragtay. Maamooyin badanoo noo sabcinayo, abtiyaal iyo adeero badanoo noo sacbinayo, wiilal dhalinyaro noo sacbinayo badan oo dhiiri gelinayo, iyo kuwana dacaayadeynayo xalimaxaloolin dhahay ayaka faarax bulgubaastayaal waaye.
Marka waxaas marka dhag jalaq uma siiso?
May, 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 quruxdeena iyo guushaa leenahaa ka weyn waxaaseete.
Ma waxaa
Qof warkiisa haddaa dhegaysanayo guryahan jiifi lahayn, soo maaha? Dadka badana ogaho sariiraha badarka ku cunan waxaan leeyahay kasoo kaca walaalayaal, labiskayna ma anfacaaye, saakooyina ogahay niima gelayaan.
Marka waxaa leedahay istaalkaa iska saxo.
Isteelkaa la iska saxo, waa kaasaa.
Ka waran adiga gymka, adiga makowdii hore saa ku baratay dadka?
Ani koogayga hore horta haddii runta aan sheego, butucibaan olya ahaa, 106 kiilaa ka imaaday anigan kula hadlaayo. Waqti dheeraana soo wada waxa haddaada waqti dheer aada gelin meeshaa rabtid iyo hadafkaada ma gaaraysid. Marka waa kaasaa, haddana 60 kiila ahay, 106 kiilana waa ka imaaday.
Marka miisaan aad u badanaa dhintay.
Alxamdulilah, iyo faad aad u badan, waayo faadkayga 48 oo ahaa, haddana 23 waayo.
Marka wax badanaa iscaateysay.
Yeah.
Gabdhaha gymkaaga dhigta dhan waa gabdho la tartamaayo miyaa gabdhaha caalamka?
Yeah, waaba ujeedaaba, caddeynba ma baana say u dadaalayaan. Waa kaas.
Inaa caateedee rabaan.
Inaa caateeyo bes ma ahe, guulahooda inaa u miro dhaliyaa rabaa oo garabkooda ka muuqda mar walbo.
Xamdi Xasan Axmed, Risaale TV, magaalada Muqdisho.